Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya kubadda cagta. Maalinkan soo qaadan doonaa, waxaan eegi doonaa war maxaa laga leeyahay derbiga weyn Arsenal iyo Tottenham ay galabtu ciyaarayaan Premier League. Waxaan eegi doonaa min Barcelona ilaa ciyaaraha kale dhacaya. Maxaa laga leeyahay Chelsea xalay tii ay dhigtay? Historic baa dhacay, Jadon cumada lagu wada tuuraya. Liverpool oo aada loo hadalhayo maalinka, Real Madrid iyo xalay Kylian iyo Vinicius Junior oo iyana runtii aada loo hadalhayo iyo waxyaabaha laga leeyahay baan eegi doonaa. Ayay ha ilaabi Maxamedow Kabiir Messi, Maxamedow Kabiir Messi ha iloobin. Waataan todobaadkan idin dhahay warkiyaa soo laabanaya, Kabiir Messi soo laabanaya. Baryahan taageerayaashiisa madaxaa laga galay, wuxuu rabaa in taageerayaashiisa marada u celiyo. Hadda hal waa la yaabay tuu dhigay Messi. War saaxiib yaal, subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like muskadirkan saxadka kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa wada salaam saxatullah qaarkii baan dhigi doonaa. Intaan hogaamkeenu gudgelin aan u ducayno walaalinoodka dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal warka waxaa ugu weyn maanta darb ciyaarihii ugu dambeeyey baa la ciyaaraya horyaalada. Soo Champions League baa todobaadkan la ciyaaraya. Waxa weeyaan caawa waxaa ishaya, yani galabta Arsenal iyo Tottenham baa ishaya. Runtii kolley derbiga baan soo sugi doonaa. Waxa weeyaan Arsenal iyo Tottenham 4ta galnimo ciyaarta soo geli doontaa. Wolves iyo Newcastle iyagoo caawa maqribkay soo galayaan iyana. Kolley dhankan Barcelona iyo Girona iyana waxa weeyaan markay qaybta koowaad Arsenal dhacdo bayna soo galaysa. Hal qayb fiican baa la daawan doonaa. Laakiin reer Barca waxay leeyihin, maxaa noogu shaqo jira aniga Arsenal, Barcelonadina nagu filan iyo maalkeena ay leeyihin runtii ya. Marka waxa weeyaan Barcelona iyo shanta iyo rubi bayna soo geli doontaa. Guud ahaan ciyaaraha baa la ciyaarayaa habeenko iyo galabto waka. Sidoo kale waxaa jiri doona ciyaaro Talyaaniya oo ay ku jiraan Inter Milan oo iyanu habeenku ciyaari doonta Monza. Roma xitaa way ciyaari doonaan iyo Genoa waka. Guud ahaan waayahay, haddaanu ku horeyno ciyaarta Arsenal yaa kole waxa weeyaan waxba ay dhahay Maxamedow, Arsenal waa la yasooyaaye, Arsenal waa laga shakinayaaye, armay Arsenal galabta taydhigta la yaabaa. Waxa weeyaan waa ogahay Odegaard muhiim waayaan, Rice muhiim weeyaan, haddana kulanku waa derby ya. Ma ku dhahayo waxaan horta waa banooni, wax kastoo suurtagal, laakiin waxbaa i dhahayo Maxamedow, Arsenal waayada leeyahay war maata Arsenal war Tottenham goorme ayaantan caafimaad qabtay? War Tottenham ta ii sheegaysaanba ayaantan aniga caafimaad weyn waxaad iga dhigaysaan Tottenham ta tii Kenya u joogay iyo yani fitka ahaayeen. Maya, Tottenham iyadaan baash ahayn. Marka waxbaa i dhahaya Maxamedow, Arsenal galabta tay dhigto waa fariina u diri doonto Manchester City. Yani waxaan is leeyahay Arsenal armay galabta ku bururtaa ay yidhahdaan war ciilma ku dilay, waa ku ceceejiyaan nimanka yidhahdaan baan ka baqaya, ay yidhahdaan ya waryaahe Gunners marna ha ka shakin ay yidhahdaan baan ka baqaya, oo yidhahdaan libaax qoye bisadaha moodina. Haddii baryahan naga dhaawacmeen caabaadkeena ha umalaynina inay naga taalee. Galabta waxaan ka baqayaa anina sidaa caadiga waxaan ku garanaya tiimamka waaweyn marka noocan oo kale looga shakiyo ya meel bay ka soo baxaan. Marka waa ka kolley Tottenham Solanke iyo Van den Ven oo lalahaa waa maqnaanayaan ayaa ciyaartan la filaya inay ciyaaraan. Bissouma baa shakil ugu jira, laakiin Richarlison baa ka maqnaanaya. Odegaard baa kuwan tijaabo caafimaad weli lasii marsiin doona, kulankan aan ciyaari doonin. Rice baa kulankan ganax ugu maqnaanaya, laakiin Jesus baa usoo laabtay fit ah iyo Calafiori. Jesus wax matare ya saasaa maalinkaas cisbitaal la aado laga soo laabana, cisbitaal la aado laga soo laabana, goolkiisii lama hayo yahu. Calafiorina waa la fiirinaya xaalkiisa taa wata. Kulankan waxa weeyaan hore waxaa loo ciyaaray 195 jeer bay u ciyaareen Tottenham iyo Arsenal derbiga ah tartamadoo dhan. Tottenham ayaa adkaatay 61 jeer, halka Arsenal ay adkaatay 82 jeer, 52 jeerna waxaa la galay bareejo. Midda kale kulankan waa kulanka yacni Premier League historyga la dhigay rigooraha ugu badan, waxaana la dhigay 26 rigoore ayaa la dhigay runtii kulankan guud ahaantii. 24 ka midna Premier League ayaa la dhigay penalty o. Marka waxa weeyaan kulankan waa kulan penalty oo maanta oo kale waxbaa suurtagala. Midda kale Spurs waxay ku ceebnayd ama ku dhibanayd markay Arsenal la ciyaarayaan way khalkhalayaan. Waxaan ka baqay xataa Spurs maalintii dhaweyd seasonka lasoo dhaaf dhamaadkiisii markii la islahaa Man City-na kulamo adaga uu Arsenal lahaa ku Arsenal Tottenham markaas la ciyaarayeen, haddii Tottenham waa la bobsiyey wiif halka horna wash, haddana halka hor saas haday Arsenal nimankaas yeelaan way dilayaan. Arsenal waxaa u daran maalintii Arsenal gool looga hormaraa galabta, taasaa buuq ay tahay. Maxaa yeelay Arsenal way ku dhib, xoogaa wareer bay ku tahay inay goolkii raadiyaan bareejihiisii, haddana ay gool kale raadiyaan, wareer bay ku tahay. Marka Arsenal inta dad aragtay Arsenal gool ku hormaraysa, xataa kulankaas saasaan qabay, haddaad aragtay Arsenal gool ku hormaraysa waana dilayaan kuwaas ya iska daa. Marka waa ka, laakiin dhibta waxay tahay marka iyagu gool looga hormaro. Mid marka kale ogow, Tottenham way khalkhashaa marka Arsenal la ciyaarayso. Saddexdii ciyaar ugu dambeeyay Arsenal Tottenham ay ciyaareen ya, Arsenal iyo Tottenham markay ciyaarayeen Tottenham waxay iska dhalinayeen an gool bay iska dhalinayeen Ya gool iyagaa iska dhalinayay, Hugo Lloris baa iska dhalay gulaad saddexdii, Cristian Romero iska dhaliyay September gulaad saddexdii, Højbjerg baa iska dhalay gulaad afartii. Ma jirto laakiin taariikhda koox afar ciyaar Premier League oo koox kale la ciyaaraysa, afartii ciyaar kooxdaas la ciyaaraysa iska dhalisay aan gool ma jirto. Rikoor cusub baa u diiwaan geshmi doona oo ceeb ah kooxda Tottenham oo qalqalaysa markay nimanka Arsenal arkaan. Soo saddex ciyaar oo lasoo dhaafay own goal bay iska dhalinayeen runtii. Taa wata ninka Son la yidhaahdo caadi ma indhayarkaas waa shaqaystay. Moogta waa Asiyaanka ugu horreeyay taariikhda Ballon d'Or-ku qiimeyn fiican ka yimaaday buu isagu ahaa, waana Asiyaanka ugu horreeyay ku guuleystay wayaan isaga goolinta Premier League. Miyaanu wax ka qaadan hadda kahor? Ya waa ka soo marka inaba caadi ma. Haddana wuxuu hal gool u jiraa Son galabta hadduu dhaliyo, cayaaryahanka 20aad ee taariikhda ugu goolasha Premier League ayuu hal gool u jiraa. Waxaanu iminku dhaliyay 122 gool Premier League ka dhaliyay. Keliya York Sterling baa inuu dhaliyay Mitoma ayaa 103 dhaliyay oo ku jira booska 19aad. Marka galabta wuxuu qayb ka noqonayaa hadduu gool dhaliyo 20ka ciyaaryahan ee taariikhda ugu goolasha badan Premier League. Midda kale, Arsenal sideed ciyaarood oo Premier League ay si xiriir usoo badinayeen, ugu dambeyntii maalmood baraji ay la galeen kooxda Brighton ayaa soo afjartay guulahoodii xiriirka ahaa. Saka rikoor buu socdaa galabta hadduu haddana dhaliyo gool. Bukayo Saka wuxuu dhalinaya gool ama Bukayo Saka gool ayuu dhalinaya runtii, home iyo away uu ka dhali runtii Premier League si kala soo dhaafay Tottenham, labada ciyaar gool buu ka dhali runtii. Haddii uu maantana gool dhaliyo, wuxuu noqonayaa ciyaaryahankii saddexaad taariikhda Arsenal ee saddex ciyaar isku xigta kulanka kan North London derby gool ka dhaliya. Emmanuel Adebayor saa u sameeyey iyo Robert Pires sidaa u sameeyo. Marka wuu arki doona kolley. Marka wuxuu noqon doonaa ciyaaryahankii saddexaad Arsenal ee saddex ciyaar xiriira Tottenham gool ka dhaliya uu noqonaya. Taa wata Sterling baa la filayaa, maadaama ragga qaar ay maqnaanayaan, Rice uu maqan yahay, Odegaard uu maqan yahay, waxaa laga yaabaa Nwaneri in la safo galabta, waa suurtagal, ama gadaal in loo soo celiyo waa laga yaabaa Cusmaan Khabaarka Arsenal Havertz, taasoo weerarka ku dari doonta Sterling. Waa arki doona hadii la safo koley Raheem Sterling ama bedel ha ku yimaada ama haroha kasoo gale. Sterling wuxuu noqon doonaa cayaaryahanka ugu horeeyay Arsenal ee kulankiisa ugu horeeyay Premier League teamka uu ciyaara kuna yani kulan North London derby. Sidaas oo kale waxay dhacday 97dii, nin la oran jiray Isaiah Rankin ayaa sidaa sameeyey runtii. Marka wuxuu noqon doonaa ciyaaryahanka ugu horeeyay Arsenal kulankiisa ugu horeeyay kusoo aada kulankan derbiga oo taa wata. Midda kale, Havertz ninku nin caadi maahan oo 18 gool buu Arsenal siiyey 21kii ciyaarood lasoo dhaafay Premier League 2024 uu ciyaaray, 11na wuu dhalay runtii oo toddobana wuu caawiyey. Raya ayaa noqonaya kulankan ciyaaraya isagoo u dabaaldegay dhalashadiisa oo 29 sano jir noqonayo. Intaa waa intaa. Marka kulankan haddii la eego xataa isku dhafka labada dhinac, Tottenham saddex bay ku yeesheen difaaca ka war. Partey, Havertz ayaa la siiyey, Son iyo Maddison, maadaama Arsenal ragga qaar ay ka maqnaanayaan ayaa ka dhigtay shaxdan in yacni lalala qaybsado. Inta waa intaa. Nimanka la yihahdo Newcastle, Isak baa la eegaya iyana 18 gool waa ninka kulug leh 20kii ciyaar rasuul Premier League tan iyo Boxing Day siisa kala soo dhaafay. Kaliya Haaland iyo Cole Palmer baa muddada ka gool badan Swedishko, waa ninaan caadi ahayn. Girona iyo Barcelona bayna galabta ciyaari doona. Ma ogtahay Girona siisa kala soo dhaafay Barcelona hore iyo gadaal u mareen Girona, inaba caadi maaha ilmaha Catalonia ka dhisan. Weliba Barca iminku waxay doonayaan galabta inay badiyaan kulankoodii shanaad xiriira, balse waa inay nimankaas Girona dhaafaano. Taa wata. Talyaaniga, Monza iyo Inter markay habeenku ciyaarayaan, Monza labadii ciyaar lasoo dhaafay oo ay Serie A la ciyaareen Inter waa laga badinayay, walow markii hore labadii kale ka horeeyey marna baraaji ay la galeen, marna Monza ay badisay runtii. Xilli AC Milan iyana xalay ay guuleysteen oo 30 daqiiqo ugu horeeyay ciyaartay afar gool ku dhaliyeen runtii. Nimanku xalay boorka iska jafeen. Xalay Juventus ay xitaa kuftay oo baraaji galeen Thiago Motta. Marka taa wata waa taa Maabrihan idin lahaa war ninkii Messi ahaa taageerayaashiisa u baahan. Toddobaadkan buu odagu soo laabanaya, wuxuu rabaa taageerayaashiisa ayaantan madaxa laga golooyo inuu odagu mataqaana u cimaamado ayuu rabaayo. Soo ninkii Ronaldo ayaantan ya rikooraan sameeyey, rikoor buu sameynaya, kan buu sameynaya, kan buu sameynaya, kan buu sameynaya. Ciddii Messi waxa weeyaan waa yaraa ayaantan waa yaabanaayeen. Odago ciyaar kaloo ku furay bilna iska gaaray, social media ugu badan ahal taagan yahay. YouTube waa la furtay, rikoor la sameynaya, 901 gool la maraya waayaha. Yaa xafladii Ballon d'Or la tagay, yaa reer Messi madaxa marka kala jabna ayaantan Messi waa dhaawacnaa. Marka waa todobaadkan idin lahaa Messi soo laabanaya, wuxuu rabaa inuu taageerayaashiisa niyadda u dhiso, madax u dejiyo ayuu doonayaa. Xalay Messi wuu yimaaday durba. Maxaa dhacay mataqaanaa? Tiimkiisa inta gool looga hormaray ayuu gabi ahaan saddex gool keenay, saddex gool asaa keenay Messi xalay. Waa la yaabay inta uu bareejiyey gool koowaad ciyaarta. See loo bareejiyey mataqaanaa goolka? Marka gool laga dhaliyo tiimkiisa, goolahay meesha kuma hayaan. Waxaan ka yaabay Miami la koowaad waa taroba comeback, marka qaar loogu jeeda mooyaane goolahay galab galab meesha ku hayaan. Inta yacni lagu bilaabay gool ayuu Messi ka bareejiyey ciyaarta. See u bareejiyey mataqaanaa? Suarez saas u siiyey, difaac meesha taagan ah kubadda inta saas dhag looga siiyey Golaha inta loo tagay halkaas laga dhigay. Tii koowaadba ay leeyihiin mareer Maraykan war kii baa soo laabtay. Xalay taageerayaasha madax u dejiyay ayaantan odag la-aantii bay ciyaarayeen, moogtahay, inkastoo kulamada qaar ay badinayeen, haddana markuu odagu joogo hibadiisii iyo wixiisii ku raaxaysanayaan. Asaga moogtahay waxa weeyaan waa nin garoonkaas dhan waxyaaba badan ka qabtee, keliya ma dhaliyo, waa caawiya, waa dadku qosolsiiya, xirfadiisu ku wadaa. Waa nin mucjiso miirana oo xirfadiisu runtii aan la barxin. Markaad raganin dharka meel la iska dhigo oo taageernimo meel la iska dhigo, waa nin bini aadan oo leh xirfad saafiya oo aan marna la barxin. Waa caano saafiya oo aan biyo lagu gas lagu siin weeyaan. Kolley markii gool Messi 2 daqiiqo gool lagu bilaabay, isagaa bareejiyay ciyaarta, goolka fantastic uu ku bareejiyey. Kadibna kubad Albasaas usoo dhigay buu haddana ku qabtay, asoo hat-trick wariyaasha ay leeyihiin Messi hat-trick buu geli karaa. Daqiiqadii ugu dambeeyay ciyaarta asoo alaabihiisii geeska saas uga helay, Bruno saa loo soo karoosay oo alaabtii saa insaa intuu dhihi jiray uu geli jiray ya oo wariyaasha leeyihiin armuhu saddexdiisa dhamaystirtaa caawa. Yaa waxaa la arkay Suarez xag kasoo ordaya, halkaasaa loo dhigay. Ya waxa weya isaga waxa weeyaan weligii wuu iska ahaa jiray. Waa ninka mar badan buu Neymar iyo Suarez isagoo hat-trick gaari raba gooladiisa ku wareejin jiray. Waatan idin leeyahay ninkan bahashu goolka lama waaweynaa, ma ku waalwaasho, ya si caadi uu ka yahay runtii. Halkaa buu dhigay ninka ka, kadibna alaab fantastic ah ya uu Suarez dhaliyay runtii. Oo marka Messi saddexdii gool xalay waa lasoo laabtay, hat-trick baa xal lagu yeeshay, macnaa labana waa la dhaliyay, halna waa la caawiyo. Marka ninka kabiirka waa ninaan caadi ahayn ya. Marka Messi xalay taageerayaashiis madax u dejiyey. Waa ninka aanu ka hadlaynay saacadii ugu dambeeyay inuu yahay taariikhda ninka keliya ee kamaldaarigan qarnigan soo maray ee hal season ku lug yeesha 116 gool. Waa goolashuu dhaliyay, goolashuu caawiyey, whatever kama maqaar kama dhicin qarnigan. Yacni intuu dhaliyey iyo intuu caawiyey marka laisku daro season, ya sanad maaha, ya 12 bilood ma aha, 10 bilood meelaha, 8 bilood, 9 bilood, season ayaa waxaa la dhaliyay ninka lagu yeeshay 116 gool. Waa rikoor meel yaalla oo aan wax laga qaban karin. Sidoo kale isagu maalinta banooniga qarnigan aan ku jirnana waa ninka ugu khatarta badnaa. Intuu dhaliyay iyo intuu caawiyey marka laisku daro wuxuu haystaa 1200 iyo xal marka saddexdaas ku darto intuu laba dhaliyo 1215 gool lagu leeyahay, macnaha 1215 gool lagu leeyahay runtii. Macnaha kama hadlayo Ronaldo, waa ninka ugu goolasha badan, 900 uu haystaa. Ronaldo marka soo daro isna goolasha xul iyo goolashiisa uu dhaliyay, goolasha marka laisku daro, still gaabkan baa badana Messi, 1215 gool baa la marayayo. Marka intaa waa intaa. Marka xalay reer Messi madaxay degsadeen. Ogowna goolka xalay wuxuu ka dhignaa goolkiisii 840aad ee waayihiisa. Ronaldo wuxuu marayaa 901 gool, Messi wuxuu soo marayaa 840, Maalid wuxuu marayay 838 uu marayo. Intaa waa intaa. Nimankii Liverpool ahaa wata marada ka dhacday runtii. Ma og tahay haddii banooni aan natiijo lahayn waxba ma tarayo. Liverpool shalay iyagoo 70% maqaarka haystay ayaa 30% iyagoo ilmaha haystay Nottingham Forest ay nimankaa garaaceen. Slot waa argagaxay durba. Anfield lagu garaacay be, Anfield la dhihi jiray Anfield waaye, wax ma la galaay waaye. Ilma yar yaro Nottingham Forest ba intay galeen ku dhaanteeyeen. Anfield ayaan taan saas iska noqotay, Atalanta iyo isgalgalay iyo Crystal Palace may ahayn. Waliba iyagoo 14 shoot shuuday, shan shoot baa la sameeyey, waana laga badiyey. Iyagoo shan target sameeyey, saddex targetaa la sameeyey, waana laga badiyey runtii. Iyagoo 17 corner sameeyey, labaa la sameeyey, waana laga badiyey. Banoonigu marka waa result, taasoo ka dhigan Liverpool 55 sano markii ugu horeysay guuldaro gurigeeda inay kaga soo gaarto ilmaha yar ee Forest. Waxaa ugu dambeysay Forest inuu kusoo baday halkaasu 1969kii. Jadon Sancho waa laga yaaban yahay, waa ninka Ten Hag uu soo celiyey ee Manchester ay ku tilmaamtay inuu galab galab yahay. Ninkii durba xalwa ismuujiyay, intuu saa usoo galay ayuu gool hore ka caawiyay runtii. Waxaanu ninka kan uu sheegay in midda uu si adag ugu shaqaynayay inuu ciyaaraha isbedel iyo wacdaro intaba ka sameeyo. Haddaba Jadon Sancho isla markii xal uu ciyaarta uu soo galay goolka caawiyey, isagoo qayb ka mid ah uu ciyaarta ciyaaray, ayaa xitaa xidig ugu fiican loo doortayoo war ninku waa dhaantay xalay. Waliba ciyaarta laba chance buu sameeyey, hal caawin buu sameeyey. Shushu bax buu yiri ninka kaayo waa ka. Waliba Nkunku wariya isaga buufinka ma meelahan buu ku wata, intuu ka keenaa buufin lagu baaldegay hol dhib waa mugtaa, dhib waa intee buufinka mase buumadu meelahan kasoo gashtaa. Ya waa isaga un buufin haya, meel baan ka arkaa mase qofaa meelaha joog may ma ya buufin waa ninka marka buufinaysta. Afar gool uu Premier League u dhaliyay kooxda Chelsea markii xal lagu daro. Wolves uu ka dhaliyay mid, Liverpool uu ka dhaliyay, Brighton buu ka dhaliyay iyo Bournemouth. Dhammaan goolashiisu waxay imaanayeen isagoo kulamada banaanka ku ciyaarayo oo homekan ku ciyaarayn. Dhammaantoodna goolashiisu waxay ku imaanayeen isagoo bedel kusoo galay. Ninku yaa Sida Tosad camal weeyaan, hadduu bedel kusoo galaba gool la imaanaya. Inta waa inta iyo Diogo Jota oo kale waa ka. Midda kale, Chelsea xalay waxay candhalaa curatayo. Chelsea xalay waxay kusoo badiyeen cayaar Premier League kulan away ah markii ugu horeysay 2024 iyadoo aan xitaa gool laga dhalin. Yacni Chelsea oo gool la-aan soo baxday iyadoon gool laga dhalin soo guuleysta kulan away ah waa waxaan dhicin tan 2024 markii ugu horeysay bay runtii. Waxayna soo afjireen 17 ciyaarood lasoo dhaafay oo kulamada banaanka shabaqoodu la gaaray runtii. Marka waxa weeyaan Nkunku baa xalay marka bedel kusoo galay ciyaarta kooxda siiyey guusha, waxaana ciyaartii xalay Chelsea laga diiwaangeliyey 14 kaar in la bixiyo labada dhinac la siiyey. Runtii waxay ahayd rikoorkii ugu badnaa taariikhda Premier League hal ciyaar oo Premier League ka tirsan in la bixiyaa 14 kaar oo yellow kaar ah. Anthony Taylor waa waashay ciyaantan, ninkan buuq badan baa ku socda, ninkan ciyaanta marada ka dhacsan runtii. Marka Chelsea intaasaa qaadatay Fofana ilaa Felix Christ, maxaa la dhahayay, kuwan Samaanya ilaa iyo Christe. Marka intaana waa inta nimankii Manchester ahaa. Taageerayaasha Manchester waxay aad ugu farxeen shalay markii Rashford uu gool la'aanta ka baxay, muddo dheer uu gool la'aan iska haystay ninka baryahan uu tababar iyo bir uu isku daldalay, yacni daba ordayay runtii, xataa tababaro gaar samaystay. Dadaalkiis waa ka berilay shalay, waa gool uu dhalay runtii. Bal waan arki doona hadduusan biri dhumin oo saan uu kusii wadi doono bandhige ma joogtay ninkaay. Shalay markuu dhaliyay goolkiisa ugu Premier League seasonkan iyo kii ugu horeeyay muddo hadda laga joogo 189 maalmood ka hor oo ugu dambeysay inuu gool dhaliyo, yacni Maarso 9-keediiba ugu dambeysay Premier League inuu gool ka dhaliyo. Tartamadoo dhanna waxaa ugu dambeysay inuu gool ka dhaliyo ya Maarso 17 ugu dambeysay ciyaartii Liverpool FA Cup. Marka 189 maalmood Premier League gool ka dhalin ayuu shalay gool dhaliyay. Waxaan aad ugu dabaaldegay baa la arkayay runtii ninka la yiraahdo Ruud van Nistelrooy. Taageerayaasha aad bay ugu farxeen in Nistelrooy uu aad ugu dabaaldego ninkan inuu shalay iska qaaday inkaarta. So Nistelrooy yacni asaga hawshiisa waxay tahay in weeryahanada wax matarayaasha uu kiciyo, ilaa hadda wax kacaya ma laha. Marka Nistelrooy asaga xataa pressure saarnaa, waxaa leeyahay Nistelrooy soo laabtay hadda kadib weeryahanada goolal badan inay dhalin doonaan, asaa bari doona, wax ma socdaan. Marka asaga xataa shalay aad ugu dabaaldegayo waa ka. Marka tababara wuxuu leeyahay weeryahan walba wuxuu ku nool yahay gool, ya marba hadday goolashu bilowdaanna way iska soconayaan camal weeyaan buu leeyahay runtii. Waa ka. Dhankan kale xalay Real Madrid waa tii labada nin ay kala qaybsadeen penaltiyada. Mbappe aad ugu mahadceliyey Vinicius Junior, wuxuuna ku tilmaamay xariif aan caadi ahayn oo ciyaaryahan weyn buu ku tilmaamay. Aad baan ugu farxsan wuxuu Mbappe ka garab ciyaaro. So Mbappe yani finish ayuu leeyahay inaan ka garab ciyaaro. Finish intuu hore dhaliyay ayuu horada kale ninkan intuu ugu cimaamaday ayuu xataa dabaaldegiisii la galay. Marka muhiimadda waxay tahay cidda rigoorada dhalinaysa maahan uu leeyahay, waa in micnaha inaan gool la imaanaa wuri micnaha ninka. Haddaba xalay hal ciyaar gudaheed bay laba penalty heleen, haba kala qaybsadaane. Real Madrid waxa lagu leeyahay runtii waa qarnigan kooxda horyaalada ugu weyn Europe hal habeen gudaheed laba penalty loo dhigaa kooxda ugu badan weeyaan. Waxay Madrid midan u ahayd markeedii 17aad ay sameynayso. Liverpool 12 jeer ciyaarida ka dhacday midaas laba rigoor habeen helaan. Roma 11, AC Milan 10, Barca 9, Juventus 9, Man City 9 iyana waata. Madrid markaan ka horeysay laba ciyaaryahan Madrid ay rigooro kala qaataan, Vinicius Junior Mbappe xalay sameeyeen. Hore sidaas oo kale waxay ahayd Benzema iyo Sergio Ramos 2019kii ciyaartii Eibar November. Ya marka Mbappe Champions League buu hadda kahor kaga dhaliyay isagoo PSG jooga Sociedad goal, xalna isagoo Real Madrid jooga Premier League kaga dhaliyo. Intaa waa inta xilli Brahim Diaz uu ka dhaawac Madrid, xilli rag waaweyn todobaadyadan usoo laabanayaan oo sida Jude iyo kuwa dhaawacyada kaga maqnaa. Waa ka ninkii Cusmaan Qabaar ah PSG way ka raysatay ninkii Mbappe ahaa, dhammaan ciyaaraheeda PSG way badisay runtii, 16 gool bayna ka dhaliyeen afartii ciyaarood. Enrique Hall buu wataa weliba Mbappe. Ninka la yiraahdo Cusmaan Khabaar oo ninkan saaxiib ay ahaayeen Dembele, afar ciyaarood saddex gool buu dhaliyay, saddex buuna caawiyay runtii, oo Cusmaankana waa kacsan yahay. Laacibkoodii horena ilaa hadda inuu PSG kusoo wax kusoo laabtaa la filaya kooxda Al Hilal waa Neymar oo taageerayaashu ay dhararayaan. Xataa Brazil baa dhararaysa, yiraahdeen war Neymar goormuu noo ciyaar maalid. Waxaan arkay Rodrigo dhahaya war Neymar baan u baahannahay, asaa naga maqan buuri macnaha. So ninkan muhiim weeyaane, 128 ciyaarood uu Brazil u ciyaaray, 79 gool buu dhalay runtii, 59 gool buuna u caawiyay runtii. Oo labadan cunug Vini Vini iyo waa ka xariifsan yahay oo marka la eegay statisticska wata. Emile Smith Rowe Arsenal ka tagayay waa shuquleynaya sidoo Arsenal ugu tagay, hal gool buu caawiyey, hal gool buu dhalay runtii afar ciyaarood oo uu Fulham u ciyaaray runtii. Midda kale dhankan xalay 38 sano jir 298 maalmood dhalan Jose Navas ayaa noqday ninkii ugu da'da weynaa ee Sevilla historiga La Liga gool ugu dhaliya. Osimhen kulankii ugu horreeyay durba u ciyaaray Galatasaray, habeenay guuleysteen bay ahayd horyaalka iyaga iyo Mourinho isku ku tartamaya ee Fenerbahce. Goolkii ugu horreeyay isna dhaliyay xalay Michael Olise oo uu dhaliyay kooxda kubadda cagta Bayern Munich, xilli Harry Kane Iyo Kompany sanadkan guulaha ay wataan oo siisa kale wada badeen ciyaarahooda. Kompany iyo ninka la yiraahdo Kane koob la'aan baa hayso, koob bay rabaan. Yacni asagana tababarnimadiisa koob weyn ayuu rabaa, yacni uu Bayern Munich ku qaado Championship kusoo guuleysto. Waan ogahay Kane koob la'aan iska haysta, waana Kane siiska la soo dhaaf ninka ugu goolasha badnaa horyaalada Yurub. Siiska haddana gool fardhis buu hayaa. Haaland baa isna daran oo isna 9 gool sii maraya. Waa arki doonaa sanadkan Kane iyo Haaland nin guuleysta goolinta Yurub oo dhan. Yaa xilli Kane uu iminka uu ka dhalinayo gool guud ahaan koox walba Bundesliga kaga hor yimaaday, weliba hat-trick buu iska farinaya. Waa markii shanaad bay shalay ahayd uu Bundesliga hat-trick ka dhalinayo. Nabadgelyo.